Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtaygu xiran waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa laba cabitaan oo muhiim u ah caruurta jiraan 6 bilood ilaa iyo 5ta sano oo ugu horeyso noloshooda. Cabitaanka waa laba nooc. Videogana insha Allah waxaa isku dayayaa inaan soo gaabiyo. Please, hadday kuu tahay markaagii ugu horeysay oo channelkan aad timaado, subscribe noo saar, like noo saar, sii share gareey. Awal haddaa nala joogtane, like noo saar, wixii fikradana qaybta commentiga siina share gareey. Intaas haddaan uga baxo labada cabitaan oo diiradda caawa noo saaran, midka ugu horeeya ayaan gudagelaynaa. Horta bocor guduudkan wuxuu leeyahay fitamiino aada u ballaaran, xitaa waxaa loo isticmaalaa miisaan kordhinta caruurta. Cunugaaga caata hadduu yahay ama miisaankiisa uu yaryahay, aada u weyn ayuu miisaanka kor ugu soo qaadi doonaa biidni Illahi alkariim, waa haddii aada u joogteysid. Iyo mowduuca kaleeto oo cabitaanka labaad waa geli doonaa, laakiin midkan ayaan ku hormareynaa. Midkan waxaad sameyneysaa, waxaad soo qaadanaysaa jeex bocor guduud ah, waad dhaqaysaa. Markaad dhaqdid kabacdi waa jarjaree, dabkaa ku shubeysaa. Dabkaa ku shubay waxaan ka wadaa digsigaa ku shubay, dabkaad saareysaa, biyo waxaa ku dareysaa bakeeri haafkiisa. Markuu bislaado, wax yar oo dhacaan ah ama qoyaan ah ama haddii kaleeto maraq maa la dhahaa, adii biyo ayaa kusoo haraayo oo lagu kariyey bocorka, ma gursanayo. Macnaha markuu bocorka kuu jilco, biyihii asagoo ku jiro ayaa kasoo degsanaysaa dabka, jileecna uu ku yahay. Bocor guduudka waxba ma doonin karintiisa, asaga dhanba wax 10 daqiiqo ka yar ayuu ku karaa. Intaas markaa haysatid waa qaboojinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa mashiinka cabitaanka lagu shiido, waad ku shubeysaa. Waxaad kaleeto soo qaadanaysaa liin macaan, hal xabo ama laba xabo, markaas adiga intaa haysatid qiyaas aad soo qaaday. Waa miireysaa liin macaanta, bakeeriga ku miiree. Markaad miirtid waxaa ku darsanaysaa mashiinkii oo kuugu jiray bocorka karsanaya, bocor guduud karsanaya, mashiinka aad ku shubatay ayaad ku dareysaa. Waxaad sameynaysaa bakeeri markiisa oo biyo ah ayaad ku dareysaa, wax yar oo sokor ah ayaad ku darsanaysaa, waad shiiday. Markaad shiidid kabacdi waxaad sameynaya, ilmaha aad haday u yaryihiin ee 6 bilood ay jiraan, waxaad u sameyn kartaa, ma uga dari kartid sokor. Bocorka asagaa macaan wato, laakiin ilmaha haddee 2 sano kor u dhaafaan waa ugu dari kartaa sokor iyo malab waxay doonaan. Adiga saa doontid markaas sameey, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa qaabka ugu sahlan aad ugu samey kartid cabir ahaan iyo qiyaasta aad sii kartid. Waxaad soo qaadanaysaa shabaqa lagu miiro ama haddii kaleeto midka yaroo cabitaanaadka lagu shandheeyo lagu miiro. Cunugaaga baby yar hadduu yahay, waxaa ugu shubeysaa masaasada, cabitaan ahaan ayaad waxaa u siinaysaa barqo walbo, kaala araguu noqonaya. Hadduu ka weyn yahay sanad marka waxaad sameynaysaa markasto waad u qaboojinaysaa, waad siinaysaa mar walbo cunugaas, waad siinaysaa cabitaanka, xoogaa waa u badine, waad siinaysaa. Midkan kaleeto hal maraaba ka badan yarkaa, intaas ayaaba ka badan cunuga yarka ama babyga yaroo 6da bilood jiro. Videoga koowaad intaas ayuu noogu egyahay. Kii labaad, videogeena labaad wuxuu ka sameysan yahay ama laga sameynayaa waa cananaas iyo moos. Cananaaska iyo mooska ilmaha waqtigee ugu fiican oo lagu sii karaa? Khaasatan cananaaska. Cananaaska ilmaha 6 bilood hadday galaan waa la sii karaa, oo badanaa waalidiin badan oo allergy ka cabsada ayaa jiraan, laakiin waxa ugu wanaagsan oo lagu sii karo waxay tahay waa 7da bilood. Waxaad soo qaadanaysaa cananaaska, qeyb ka mid ah ayaad soo qaadanaysaa, waa jarjare, waxaad ku shubanaysaa mashiinka cabitaanka. Waxaad soo qaadanaysaa hal xabo oo moos ah, waad ku dare asagana. Waxaad soo qaadanaysaa hal bakeeri oo biyo ah ayaad soo qaadane, waad ku shubeysaa. Markaad ku shubtid kabacdi waad shiidee. Markaad shiidid kabacdi waad shaandheynaysaa ama waad miireysaa. Then waxaad sameynaysaa cunugii sidaas ayaad u siinaysaa. Cabitaankan oo cananaaska waxyaabo badan ayuu u fiican yahay, sida neefshiidka inuu aada u weyn uu u wanaajiyo. Wuxuu kaleeto u fiican yahay wadna xanuunka iyo wadnaha cudurada. Wuxuu kaloo u fiican yahay caruurta yaryar waqtiga koriimada ilkahooda ay ku jiraan, suuska ku dhaco aada uga hortagaa.
Cananaaska waxyaabo badan ayuu u wanaagsan yahay. Marka waxaa wanaagsan waalidka mar walba inay ku dadaalaan caruurtooda inay aada u siiyaan, ama ha u shiidaan ama furud ahaan ha u siiyaan, waa isku mid. Laakiin markii mooska lagu daro iyo asaga, wuxuu la soo baxayaa macno kale oo ah ilmahaaga aada difaaca jirkooda inuu u xoogeysto oo cunugaaga xagga difaaca jirkiisa uu aada weyn uga qayb qaato. Ku dadaala mar walbo qaabkaas inaa ugu sameydaan ilmihiina. Fideogan marka waxaan ugu talagalay caruurta yaryar oo jiro 6 bilood ilaa wixii ka koreeyo oo ah 5ta sano. Cananaaska cunugaaga hadduu jiro, cabitaankan labaad aan sheegayaa, kii horeeto ilmaha 6 bilood waa lagu sii karaa, laakiin midkan cunugaaga hadduu ka yaryahay 7 bilood ha siin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa xasaasiyad inuu ku kiciyo. Saali ajligeeda mar walbo waxaa habboon in ilmaha waxyaabaha jirkooda isbedel ku keeni karo aada looga ilaaliyo. Mar walbana waxyaabaha u wanaagsan caruurta channelkan oo soo geliyaa. Waa channel waxyaabo badan ka qabtiray hooyooyin aada u badan, aadna uga heleen ducooyinka iyo mar walba dadaalka aad ila garab taagantihiin. Waxaan rajeynayaa meesha hadda aad ka wadaan meel kasii sareyso inaad gaarsiidaan. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaad noo saartaa like. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe noo saar, siina share garey, wixii fikradaana hoos iigu reeb. Fideogii aan iisoo diyaariyey intaas ayuu ku egyahay. Waxaan mar walba isku dayayaa in aan soo gaagaabiyo oo dadka aysan ku caajisin, bal ay wax ka faa'iidaan. Waxaa jiraan marmarka qaar fiidiyoyo u baahan sharaxaad dheer oo dadkina fahamkooda uu kala yaryahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.